Saacad, daqiiqad daqiiqad, dunuub kuwa haddii la xisaab. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Maanta waxaan bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamij la yidhaahdo Kun Maca Alqur'aan. Maalin walba jumco ah, insha Allahu tacaala, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah qaar ka mid ah ayaanu dul istaagi doonaa, annagoo fiirinayno aayadaha macnaha ay xambaarsan yihiin iyo aayadahaas tafsiirkooda iyo macluumada ku jirta iyo axkaamtooda, annagoo tilmaamayno, naftayda iyo naftiinana ku baraarujinahayo, maadaama janalka dadka dhagaysta ay u badan yihiin dad ehlul qur'aan ah, dad ehlu tafsiir ah, dad hadda diyaarinahaya iyo dad hore dhameeyeyba. Saa darteed maalin walba jumco ah barnaamijkan tixano ayuu noo ahaan doonaa, insha Allahu tacaala. Maantana waxaan qaadanaynaa oo dul istaagaynaa dhowr aayadood oo ka mid ah fii suurati Alinshiqaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay maalinta qiyaamaha. Saaad og tihiin, Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiidka Cabdullahi bni Camr wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii ay farax gelinaysa inuu arko ama uu fiiriyo qiyaamihii, ha fiiriyo. Man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaama kaannahu ra'ya cayn falyaqra' ida ashamsu kuwirat wa ida asamaau infatarat wa ida asamaau inshaqat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii rabo qiyaamihii inuu arko si dhab ah, inuu arko rabo, ha akhriyo suuradahan, ha akhriyo. Walaalayaal, suuradaha waxay ka hadlayaan qiyaamihii, isbeddelka dhacahayo, ahwaasha, abaalmarinta dadka iyo qaybaha dadka ay kala yihiin ayay tilmaamayaan oy suuraynayaan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed maanta waxaan soo qaadan doonaa fii suurati Ida Samaa Nshaqat dhowr aayadood oo ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo dadka qaybaha ay kala yihiin, kuwana kitaabkooda midigta laga siin doono, abaalmarin wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin doono, kuwana kitaabkoodii dhabarka gadaashiisa laga siin doono, waraa'a dahri, iyo jazahooda iyo naar inay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, ruuxii kitaabkiisa laga siiyo midigta, fasawfa yuxaasabu, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, waa xisaabin doonaa, xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran fudud, xisaab fudud ayaa la weydiin doonaa oo la xisaabin doonaa. Wayanqalibu, wuu gadoomi doonaa, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggooda, masruuran, asagoo la farax geliyey. Aayadda markii nebiga uu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, Umuna Caaisha radia Allahu canha ayaa waxay tidhi: soo Ilaahay nebiga sal alla alay slam baa wuxuu yidhi qofkii la xisaabiyo halag. Markaasay tidhi Caaisha: Nebiga Ilaahayow, soo Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daaka alcard. Caaishoy, kaa aayadda ay tilmaamayso, xisaabta aayadda ay tilmaamayso waa bandhig. Qofkii lalama lafagurahayo, lama sii dabagalahayo, si guud unba haddii loo xisaabiyo ayaa sidaas loo leeyahay, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, waa cardi iyo bandhig. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuwa haddii la xisaabiyo halaagsamayo waa kuwa haddii la dabagalo hal hal, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad dunuubtiisii la daba dhigto, kuwaa weeye, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa halaagsamayo. Waxay kutusaysaa marka halkaa fahamka saxaabada iyo Umuna Caaisha fahamkeeda siduu uu xoog badnaa. Ya xadiidkii nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aayaddii bay markiiba soo xusuusatay, aayaddii bay weydiisay, ishkaalkii iyo wixii ku yimidna nebigaa u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa xisaabtooda Ilaahay subxana wa tacaala uu yasiir uu ka dhigahayo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkooda u gadoomaya iyagoo faraxsan, Ilahay subxana wa tacala ha naga dhigo. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Ehelkaa aayadda ay tilmaamayso, sida akthar almufasiriin ay leeyihiin, waxa weeye waa ehelkii jannada uu ku lahaa.
Waa ehelkii jannada uu ku lahaa weeye, xuuruciintii Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta inuu ku abaalmariyo oo ugu talagalay weeye. Kuwa waa kuwii wanaagsanaa, kitaabkoodana midigta laga siiyey, abaalkoodana sidaabuu noqday. Kuwa labaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamayo waxaa weeye: wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri, qofkii kitaabkiisa laga siiyo waraa'a dahri, dhabarkiisa gadaashiisa, dhabarka gadaashiisa laga siiyo, waraa'a dahri, fasawfa yadcuu hubuuran, fasawfa yadcuu, wuu u yeeran doonaa, hubuuran, halaag ayuu u yeeran doonaa buyi Allah subxaanahu wa tacaala. Wayaslaa saciiran, wuuna geli doonaa naar saciira ayuu geli doonaa. Innahu kaana fii ahlihi masruura. Maxaa yeelay wuxuu ahaa ehelkiisa, ehelkan dambe la sheegayo waa ehelkii adduunyada, ehelkiisii adduunyada iyo tolkii markuu dhex joogay wuxuu ahaa masruuran, mid la farax geliyey ayuu ahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamay dadka kitaabkooda gadaal in laga siinayo iyo abaalka ay leeyihiin. Aayad kale fii suurati Alxaaq: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih. Labada aayadood iskama hor imaanayaan. Bishimaalihi baa laga siinayaa iyo waraa'a dahrihi iskama hor imaanayaan. Maxaa yeelay bidixdaa laga siinayaa, waraa'a dahrigiina waa laga siinaya, yacni gacantiisii bidixda ahayd iyo sidaan loo laabaya, ayadoo gadaal usii jeedaa xagga gadaala laga siinayaa waraaqihii camalkiisii uu ku qornaa, jazihiisii iyo abaalkiisii uu ku qornaa. Marka labada aayadood sidaasaa la isku jamcinayaa, sidaasayna iskaga hor imaanaynin. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana iskama hor imaado. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, bi Allah subxaanahu wa tacaala. Fasawfa yadcuu hubuuran, halaag buu u yeeran doonaa markii kitaabkiisii bidixda laga siiyo, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, halaag buu u yeeranayaa. Hogaye ba'aye, maxaa sidaan maxay ahaydey buu leeyahy. Wayaslaa saciiran, naar huraysa oo saciirahna wuu gelayaa buu Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama dhigo kuwa kitaabkooda dhabarka gadaashiisa laga siinayo, Ilaahay nagama dhigo. Innahu kaana fii ahlihi masruuran. Adduunka markuu joogay ehelkiisii, adduunka markuu joogay baa wuxuu ahaa mid faraxsan, ku qanacsan. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaaniska iyo fursadda uu siiyey aan ka faa'iidaysanin, daaco iyo khayr iimaan aan oga faa'iidaysanin. Baynamaa kuwa mu'miniinta ah markay adduunyada joogeen ay baqi jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ay ka baqi jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkiisa ay gudan jireen, daacooyinka kala duwan ay la imaan jireen, sadaqaadka ay la imaan jireen. Markaasuu asaga wuxuu ahaa mid adduunyadiisa iskaga tamashleeyay, siduu doono u hadlo, siduu doono u socdo. Markaasaa jazihiisa wuxuu noqday sidaa. Mid walba camalkiisii abaalkii uu mudnaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.